Xanaaqu mararka qaar maaha daciifnimo, waa qaylo qalbi daalay oo aan la maqal. Marka aad si fudud u qaraxdo mararka qaar maaha qof kale dhib uu kugu keenay. Waa culays aad muddo sidatay oo qalbigaaga ka buuxa. Ramadaantan aan baranno sidaan u dejin lahayn qalbigeenna ka hor inta aynaan xakamayn xanaaqeenna. Marka xanaaqu muxuu yahay haddii aynu in yar sharaxaad bal ka bixino, xanaaqu waa dareen dabiiciya, waa fariin, waa digniin. Laakiin dhibku maaha xanaaq laftarkiisa. Dhibku waa markuu noqdo hogaamiyaha noloshaada. Yacni waa markuu xanaaqu ku hogaamiyo ee aanad kontarooli karin, ee aanad maamuli karin, ee yacni meel kasta uu kula gelayo ayaa dhibaatadu tahay. Marka dadku badanaa waxay u malaynayaan inuu qofka degan yahay qof aan xanaaqin, laakiin maaha. Qofka degan waa qof dareena xanaaqa, yacni wuu dareemaa xanaaq, waa qof aqoonsada xanaaqa, waa qof go'aansada inuu xanaaqiisa maamulo. Muhiimaddu waa intaa. Wuu ogyahay xaaladan, wuu aqoonsaday, wuu dareemay, waanu isku dayayaa inuu maamulo. Marka mararka qaar waad xanaaqaysaa sababtoo ah waa lagugu xadgudbay, waa lagu ixtiraami waayey, waa lagu fahmi waayey, amaba waxa weeye daal iyo culays aad sidato oo qalbigaaga ka buuxa. Yani waxaa laga yaabaa mararka qaar markaad si degdega markiiba u xanaaqdo inaanay xanaaqaasi keenaynin yacni ficilka dhacdada markaa jirta. Xanaaqaasi inuu yahay adigu waxaad gudaha ka dareemayso, xanaaqaasi inuu yahay culays jira, xanaaqaasi inuu yahay wax hore oo aan bogsoon. Mararka qaar inta badan waxay dhici kartaa inuu xanaaqa saasoo kale ku yimaado. Laakiin markaad markiiba si degdeg ah uga falceliso xanaaqaas, maxaad luminaysaa? Waxaad lumin kartaa qof qiimo badan, yacni hadalkaa waxaad ku lumin kartaa sharaftaada, waxaad lumin kartaa nabad, waxaad lumin kartaa xiriir muhiima, yacni naftaadaad mararka qaar lumin kartaayoo khaladaad aanad dee kasoo waaqsan karin oo saameyn badan kugu yeesha ayaa mararka qaar kaa dhacaya markaad adigoo xanaaqan ama hadasho ama ficil samayso ama go'aan degdega aad ku kacdo. Bal markaa yacni saddex qodob ilaa afar qodob aynu eegno oo aad xanaaqa ku xakameyn karayso. Yacni jooji, yacni markiiba ha jawaabin haddii uu xanaaq yimaado, haddii aad cadhooto, haddii aad yacni bini aadan baa tahay, waxaad isku daydaa inaad ilaa 10 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi inaad u kaadiso. 20-ka ilbiriqsi waxaad ku badbaadin kartaa 10 sano oo xiriira, 10 sano oo yacni wanaaga ayaad ku badbaadin karaysaa. Marka markiiba go'aan ha qaadanin, u kaadi. Neefso, yacni neef qoto dheer qaado, saddex jeer ku celi, jirkaaga u sheeg: aniga ayaa xaaladda maamula, aniga ayaa xaaladda gacanta ku haya. Taasi maxay kaa caawinaysaa? Inaad degto bay kaa caawinaysaa, inaanay xaaladda gacantaada ka bixin ayay kaa caawinaysaa. Isweydii su'aal qoto dheer: ma rabtaa inaad guuleysato, yacni dooda inaad ku guuleysato miyaad rabtaa, mise waxaad rabtaa inaad nabadda ilaaliso, yacni inaad wanaagga meesha yaalla ilaaliso, inaad xaaladda kontaroosho? Dooro waqti saxa. Mararka qaar jawaabtu maaha hadda, jawaabtu waxa weeye waxaan hadli karaa ama aan hadli doonaa mar kale ama maraan deganahay, ama yacni hadhow baan ka hadli doonaa arrinkaa, hadda ma rabo inaan ka hadlo. Yacni waa inaad ka warhaysaa xaaladda markaa aad ku jirto. Marka haddii aynu niri Ramadaan waa tababar ruuxeed, markaad sooman tahay gaajo iyo haraad ayaa yacni kugu kordhin karaya xanaaqa. Mararka qaar waa wax dabiiciya. Marka haddiiba ay timaado inaad xanaaqdo, oo bini aadan baa tahay, isku day inaad xaaladaada kontaroosho, isku day inaad xaaladaada maamusho. Marka haddii aad xaaladaada maamusho adigoo xanaaqsan, adigoo gaajaysan, yacni waxaad dhisaysaa awood gudaha oo aan cidina kaa qaadi karin, qofna kaa qaadan karin. Qof degani maaha markaa qof jilicsan. Qof degani waa qof awood leh, waa qof naftiisa ka warhaya, waa qof dareenkiisa markuu xanaaqsan yahay maamuli karaya, xakamayn karaya, aqoonna u leh oo ogso. Marka awoodda dhabta ahi maaha in codkaaga kor u qaado. Awoodda dhabta ahi waa inaad codkaaga hoos u dhigto markay xaaladdu kacsan tahay, markay xaaladdu xun tahay, markay xaaladdu yacni aanad isleedahay waa yacni xaaladda khatara, inaad markaa hoos u dhigi karto, maamuli karto ayaa muhiima. Xusuusnow, erey layidhi mar la xanaaqsan yahay wuxuu dhaawici karaa qalbi aan weligiis bogsan. Waayo Soomaalidu waatii hore u tiri, waxay tiri: ul way qabowda, erey xunse ma qabow. Yacni dadka hadalka qaar mararka qaar aad tiraahdo waxaad arkaysaa, ama qof yidhaahdo, waxaad arkaysaa hadal xasuusnaanaya tobanaan sano oo odhanaya: berigu waxaa igu yidhi hebel, heblaayo beriga waxaa igu samaysay, heblaayo beriga waxaa igu samaysay. Laakiin ereygaa dib loo dhigaya muxuu badbaadin karaya? Xiriir badbaadin karaya, wanaag buu badbaadin karaya. Marka ereygu saameyntiisu leeyahay markaad xanaaqsan tahayna, yani dadku waxay dhahdaan qofku markuu xanaaqsan yahay waa markuu ugu runta badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad intaasoo erey ku dhawaaqdo, inaad intaasoo erey tiraahdo, inaad wixii qalbigaaga ku jiray oo dhan oo yacni dee mararka qaar saameyn kugu yeelanaya inaad ka hadasho. Marka isku day bal inaad xaaladda dejiso, inaad xanaaqaaga isku daydo inaad koontaroosho.
Haddii aad markaa dareento inaad si fudud u xanaaqayso, ha is eedayn. Mararka qaar xanaaq badan muxuu ka imanayaa? Waa dhaawac aan la daweynin, waa ilmo aan la ooyin, waa xuduud aan la dhigin, waa daal la iska indhatiray. Laakiin maanta waxaad doorataa wax ka duwan waxaas oo dhan. Waxaad doorataa deganaan, waxaad doorataa xakameyn, waxaad doorataa nabad. Sideed u xakameyn karaysaa? Horta dadku way ku kala duwan yihiin xanaaqa sida loo xakameeyo. Yacni qof horta xanaaqani ma ogtahay inuu energy yahay, inuu tamar yahay, ma ogtahay? Tamartaa markaa waa inaad gubtaa, waa inaad wax ku samaysaa. Tamarta qaarkiin waxaan sameynaya inaynu qaylino, qaylino, caytano, caytano ayaynu isku dayaynaa. Laakiin waxaa jira exercise baad samayn karaysaa, socod baad samayn karaysaa. Yacni waad maxaa la dhahdaa, dee innaga waa tili nagu yidhi ha cadhoonin, ha cadhoonin. Yani haddaad cadhootana waxa la yidhi haddii aad taagan tahay fadhiiso, haddii aad meesha joogtana ka kaco, meesha joogtana ka tag baa laynagu yidhi innaga. Marka journaling baad samayn karaysaa, waxbaad qori karaysaa, yacni waxyaabo badan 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 oo kale aad samayn karaysaa ood xaaladdaa tamartaa ku gubto oo xanaaqa. Marka maanta haddii ay xaalad ku kacdo, ha u jawaabin si dareenkaagu rabo, yacni u jawaab sida qofka aad rabtay inaad noqoto. Isku day, aniga ayaa maamula xanaaqayga, aniga ayaa ka warhaya, neef qaado, u kaadi. Isku day markaa mar walba inaad adigu noqoto qof kontaroola, qof maamula, qof ka warhaya naftiisa, qof xanaaqiisa kontarooli kara. Yacni haddaad xanaaqaaga kontarooli karayso, wax badan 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 oo kalena waad kontarooli karaysaa, wax badan oo kalena waad ka tegi karaysaa, waad ka tallaabsan karaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.